Bismillaah. Anigoo ah shaqaale caafimaad, haddii ay cirbad bukaan i durto, maxaa samayn karaa? Waa mid ka mid ah su-aalihii inooga yimid muuqaalkii ugu dambeynay aan kaga hadlaynay hepatitis B infection. Waa wax dhici kara inay ku durto cirbadda aad ugu shaqaysay bukaanka. Ilaahay naguma keenee. Balse waxa ugu horeeya ay tahay inaad samayso. Ugu horeyn, ha argagaxin, deganaan muuji. Ma tihid qofkii ugu horreysay ee cirbad durto. Ha cadaadinin meesha cirbadda kaa durtay ama ha dhiijinin. Dhaawaca ama meesha cirbadda kaa durtay ku dhaq biyo iyo saabuun isla markiiba. Ha isticmaalin maadooyinka sida kaloriinka, iodine-ka iyo wixii la mid ah. Hubi baaritaanka bukaanka inuu hepatitis B infection uu leeyahay iyo in kale. Haddii bukaanka hepatitis B infection uusan lahayn, adiga hepatitis B surface antibody-gaaga uu ka badan yahay 10, looma baahno wax talaal ah inaad qaadato. Balse haddii bukaanka hepatitis B positive uu yahay, adiga hepatitis B surface antibody-gaagana uu ka yaryahay 10, waa inaad qaadataa talaalka hepatitis B-ga plus hepatitis B immunoglobulin laga bilaabo markii cirbaddu ku durtay ilaa muddo 24 saac gudahood. Ugu dambeyn, cilmi baarisyo kala duwan oo laga sameeyey dhaawacyada soo gaara shaqaalaha caafimaadka ay ka mid yihiin durista cirbadaha, waxaa lagu sheegaa wax ka badan 80% in laga hortegi karo. Mahadsanideen.